Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Video waali ah aan in wadaa, qosol badan, la yaab badan, xataa caqligal aan ahayn. Almuhim, waa ninkan Islii lagu qabtay iyo warbaahinta Soomaaliyeed qaar ka mid waxay ka qoreen. Wallah, subxaan Allah, waa cajiib. Almuhim, waan usoo laabanaya yani qaabka ay u sheegeen la yaab leh ay u qoreen, subxaan Allah. Mise asagaan ku bilowno, macnaha Iiraan arrintii ay rabtay way gaartay, taana waan isu taagayna, bal asagaan ku bilaabayna, macnaha asaga maskaxdayga wareegaya, acuudu billah. Almuhim, saxaafadda waxay u qortay: xaafadda Islii ee magaalada Nairobi waxaa lagu qabtay ninkan aad u jeedaan kadib markii uu wiil Soomaali oo waddada marayay ka xaday xubinta hoose, xubinta taranka. Isla markiiba waa la qabtay, waxaana loo dhiibay booliiska. Markii hore waxaa lagu qasbay inuu wiilka u soo celiyo hantidiisa xubinta taranka, wuuna u celiyey. Hadda booliiska Kenya ayaa lagu, macnaha booliiska Nairobi ayaa lagu hayaa dhinaca Islii, section 3. Cajiib, bal wax ka dheh. Daraad waxay maraysay oo aan ka hadalnay, waana ogow, waan sheegay inay soo socoto waxaasi wax ka daran lasoo wado. Maxaa yeelay cuquusha marka ay waxyaalaha qaarkood aqbasho, wax baa lagu socodsiin karaa. Yacni qofaa telefonkaa soo wacaya, waa sida hadalka daraad social media loo soo geliyey moogta, oo dad badan ay la wareegeen, ay la boodeen, ay qaadeen. Marka qofkii wuu kusoo wacaya, markuu kusoo waco kulaha xubintaa taranka wayba go'aysaaba gaf. War hebelow kaale feeri, xubinta ma lahan, xubintii taranka qofka maba lahanba. Aawey telefonkii laga soo wacay ayaa xubintii taranka dhanba hee goysay. Xataa takhyiil ma ahan, malagelin ma ahan. Qofkii intuu macnaha meel uu taabto kadibna xubintii taranka lahayn, malagelin oo kale. Yacnihi yukhayalu ilayhi min sixrihim annaha tascaa, faidaa xibaaluhum wacisiyuhum yukhayalu ilayhi min sixrihim annaha tascaa. Mise xargihii saaxirada ama sixiroolayaasha ay tuureen iyo ulahooda ayaa waxaa loo malageliyey dadkii daawanayay in ay yihiin wax sixir ah. Markaasaa tii Nabiyullaahi Muuse waxay noqotay maskii oo dhab ah oo xargahoodii iyo ulahoodii oo dhaqdhaqaaqayay dhab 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 saa ku cuntay. Marka takhyiilka waa wax la gartay, qofkan waa la malagelinayaa, waa malagelin, laakiin wax xaqiiq ah oo xibinta taranka qofkan ama gacantii qofkii ayaa go'aysa oo dadka dhan ay leeyihiin qofkan gacan kuma taalo, qofkan xubin taran ma lahan iyo kada, dhakhtaraa la geeyey, waa la soo waayey kada. Yani bal fadlan arrintaasi ha lagu laabto. Diin ma ahan aslanba, caqli caadi ahna oo waxaa fahmi kara ama sheegi kara ama qaadan karana ma jiro. Haddee mujtamaceenna qaar badan oo ka mid ah waxay noqdeen wixii la sheegay inaan iska qaadano. Marka arrinta daraad waxay maraysay telefon soo maahan. Hadda marka u fiirso bahasha meel waxay maraysaa, qof iska socda hee ayuu ninkan soo agmaray. Bal hadalka adi waalida ka waran. Marka uu soo agmaray hee xubintiisa taranka uu ka qaatay. Xubinta taranka ma macnaha wax meel iska saaranoo yani saa loo qaadana miya?
Barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimku waa fursad Ilaahay bixiyo oo aanay dad badan wada helin. Haddaba waalid, ma ogtahay inaad ku baran kartaan adiga ubadkaaguba Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada adigoo isticmaalaya internetka iyo aaladaha kala duwan ee tiknolojiyadda sida moobilada iyo laptopska? Haddaba fursaddan waxaad ka helaysaa oo kula diyaara
Alhuda Islamic Online. Sidoo kale markaska waxaa kugu diyaara macallimiin aqoon sare u leh maadooyinka ay dhigayaan. Maadooyinka aad ka baran kartana waxaa ka mid ah
barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada higaada Carabiga, barashada caqiidada, barashada adkaarta. Wixii faahfaahina kala xidhiidh ciwaanada iyo lambarada shaashada kaaga muuqda.
Waalid, ma ka fikirta inaad isticmaalka adeega internetka aad uga faa'idaysan karayso inaad ku barto barashada diinteena Islaamka? Hal aayad iyo hal xadiis oo aad maalintii barata waa mid aad jaaligaad ku tuuri karayso. Dugsiga Imaam Shaafici Qur'aan Online ayaa hab online kugu gaarsiinaya meel kastoo dunida aad ku nooshahay, adiga iyo wiilkaaga yarba. Waxaana la qaadanaya arday kooban, kuwaas oo fasalada dadka waaweyn iyo fasalada carruurta. Muddo aad u kooban ayaad ku baranaysaan asaasiyaadka diinteena Islaamka, kana mid yihiin barashada Qur'aanka Kariimka, barashada tafsiirka, barashada higaada, barashada axaadiista Nebiga, barashada caqiidada Islaamka, barashada fiqiga iyo weliba adkaarta. Waxaa sidoo kale la baranaya barashada afka Soomaaliga iyo barashada luqadda Carabiga. Dugsigan ayaa kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca, iyadoo ay ku dhigayaan macallimiin aqoon xeel dheer u leh barashada diinteena Islaamka. Waxaana la qaadanaya arday kooban ee waalid hore u gaar oo haatan ka waa dugsiga Imaam Shaafici Qur'aan Online. Taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Fadlan walaalaha Soomaaliyeed ee aaminay ama ku doodaya, maxaa yeelay ogow arrintan dadaa ku doodaya, codadka qaarkooda ee videogii dalaad aan uga hadlay lasoo duubay waad yaabaysaa. Qofaa wuxuu ku dhaaranayaa, wuxuu leeyahay: "Wallaahi sheekhu run waaye oo aniga arkay gacantiisa way go'saneed." Okay, ma laga yaabaa ayaan idhi marka in malagelin ahaan adi naftirkaada wax sida wax kaaga dhaceen oo malagelin lagu sameeyey?
Wuxuu taagay ma dhakhtaraa la geeyeyba qofkan warqadihiisa lahay. Okay, warqadaha iisoo diraa idhi marka oo dhakhtar ku caddaynaya in qofkan gacantiisa ay go'day. Ilaa hadda waan ka sugayaa wax ka dheh. Marka fadlan, caqliga Ilaahay wuxuu inoo siiyey in aan wax ku kala garanno, inaan wax ku kala saarano, inaan wax ku falanqayno, wax ku miisaanno, wax ku tafaftirno, ee wax walboo la sheego yaanan un qaadan. Sidaasoo kale walaalaha waxaa qaarkood ka mid ah kuwo ku doodaya qori ismariska waa run, way ku dhaaranayaan, way ku doodayaan juudaanleeda waa run oo macnaha dadkay cuntaa juudaan cudurka la dhaho waa arrin, laakiin qof ibn aadan oo qor intuu ismari isbedelaya kadib dad cunaya, yani fadlan, xilliga aan ku jirna waa goorma? 2026-ka, oo qof Soomaaliyeed weyn oo qaangaar ah aanan fahansanayn waxaan iyo beenta ay yihiin iyo khuraafaadka ay yihiin. Mogta muddoba marka la joogo waxbaa la keenaa ummadda, waxbaa la geliyaa. Tanna waxay ka mid tahay muddoba marka la joogo wixii la gelin jiray. Waa hore waxaa dhici jirtay telefon in lagu soo diro qofaa riya saas saas arkay, qofaa maxaan ku dhahay haddii aadan share garayn balaaya kugu dhacaysa, hebel oo shalay maxaan ku aan 20kii qof oo loo dir macnaha u dir la yidhi aanan u dirin, hee, asaga dhan waa go'go'ay camal saasoo kale, adiga ha isku go'go'in. Markaasa qofkii uu naxaya messagekii oo 20 qof uunan yani u diraya ama u tusaya. Marka waxaa jirta arrintaas, inkastoo mararka qaar haddaba ay soo lalaabato, laakiin arrintan tii ay la mid tahay kana daran tahayba. Weliba tan waxay uga daran tahay wax physical ah, wax jismiyan ah, qofka in looga dhaadhiciyo qofka muslimka ah in arrintaas sida ay u dhici karto xogaa yani sax ilama ahan. Fadlan caqligan xoogaa inta aan ka korino, baaraka Allahu fiikum, waxaa noocan oo kale aan ayaanan la qaadan. Halkaas ayaan uga baxaya.
Ma doonaysaa inaad guri ku yeelato dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho? Dulmidiid Real Estate waxay ku diyaarisay guri qurux badan oo qoyskaada uu ku wada noolaan karo oo ku yaala faras magaalaha magaalada Muqdisho, degmada Hodan ayuu ku yaalaa, Isbitaal Shaafi meelaan ka fogeyn. Haddaba gurigan waxa uu ka koobayaa shan qol iyo fadhi, shan musqulood leh. Qololkoo dhan waa mastaro. Adeegtada ama caawiyaha reerka qol gaara oo musqusheeda la ayay yeelanaysaa. Waxa uu leeyahay meel ciyaarka caruurta ay ku ciyaaraan. Waxa uu leeyahay parking, gym rag iyo dumar. Waa guri weyn oo baaxad leh. Haddaba ka faa'iidayso inta yar ee ka harsan gurigan ay dadku sida weyn u qaadanayaan.
Okay, Iiraan arrintii horta way gaartay, hadafkii way gaartay. Waxay samaysay tacsi aad u weyn oo 30 dowladood ka badan ay yimaadeen, ay u khireen in dulmi lagu dilay Khamenei, Cali Khamenei. Maxaa dhacay? Ujeeday ka lahayd iskama inan samayn tacsidan sidaa u weyn. Almuhim, hadda Iran plans legal action against Israel and USA. Maraykanka iyo Israa'iil ayaba hadda rabtaa Iiraan inay dacwo ku furto oo ku saabsan shirqoolkii la shirqoolay Khamenei, Cali Khamenei. Marka ay heshay dowlado tiro badan wufuudooda, taageerada caalamka inta badan ee maxaan ku dhahay gaal iyo muslimiin ah in ninkaasi hogaamiyaha diiniga ahaa sida loo shirqoolay iyo almuhim waa kaa way bilowday howshaan, way socotaa. Arrintaasi kolley falanqayaasha mid ka mid ah ayaa maalintii u horeysay ee janaazadan la sheegay in macnaha adiga tacsidan ay dhacayso ayaa sidaasuu yidhi, macnaha ujeedada laga leeyahay waad arki doontaan, way soo baxaysaa. Iiraan waxay rabtaa inay wax xalaashato, haddana already way xalaashatay. Taa halkaasaan uga bixina. Ayadana waxaan u gudbaynaa wiilasha saddexda ah ee Mascuud iyo magaciisa kale iyo Mustafa iyo Maytham, saddexdii wiilal ee Khamenei uu dhalay. Dabcan waa kuway kasoo qayb galay meesha. Waxaa marka akhbaar soo dhacaysa ay sheegaysaa in uu rabay Mujtaba Khamenei oo ah hogaamiyaha rasmiga ah ee Iiraan hadda inuu kasoo qayb galo, laakiin talo ay siiyeen iyo ku adkaysi ay ku adkaysteen ilaalada kacaanka ee Iiraan ayaa arrintii hor istaagtay. Way diideen, waxay dhaheen no, ma soconayso oo ma rabno inay maxaan ku dhahay aad ka qayb gasho, maxaa yeelay nafsadaada halis ayay geli kartaa, waxaana dhici karta tatabuc in lagugu sameeyo, in lagu raacraaco oo raacraacitaankana uu keeno macnaha dilka. Marka wuu rabay bal inuu ku tukado asaga sida uu rabay oo macnaha uu jeediyey, sida qoran waa sidaas, Alcarabiya warinaysa. Marka laakiin waxay dhaheen no, kama qayb geli kartid. Sababtaa darteeda ayaa hadda walaalihiisaas saddexda ah ayaa yimid meesha oo wakiil dabcan ka ahaa asaga, ayagaana dabcan ku tukaday. Sidaas ayay xaaladda tahay. Marka almuhim, bakid laga bakaayo in hataa haddaan la dilin meeshan laguma dili karine, maadaama dee yani dowlado badan ay joogeen, laakiin dabagalka tatabuca lagu sameyn karo Baqid laga baqay ayaa arrintaasi hakashadeeda u dhacday oo uga soo qaybgelaya, sida hadda akhbaarta hordhac ah ee sugan hadda. Wixii kaloo ziyaada waan arkaynaa. Ama arrinta ah qofkan xubintiisa ama gacantiisa laga gooy, fadlan fadlan arrintaa meesha aan ku xirno. Baaraka Allah fiikum. Salaamu Allahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waalid, ma ka fikirtay inaad isticmaalka adeega internetka aad uga faa'iidaysan karayso inaad ku barto barashada diinteena Islaamka? Hal aayad iyo hal xadiis oo aad maalintii barata waa mid aad jaaligaad ku tuuri karayso. Dugsiga Imaam Shaafici Qur'aan Online ayaa hab online kugu gaarsiinaya meel kastoo dunida aad ku nooshahay, adiga iyo wiilkaaga yarba. Waxaana la qaadanaya arday kooban, kuwaas oo fasalada dadka waaweyn iyo fasalada carruurta. Muddo aad u kooban ayaad ku baranaysaan aasaasaadka diinteena Islaamka, kana mid yihiin barashada Qur'aanka Kariimka, barashada tafsiirka, barashada higaada, barashada axaadiista Nebiga, barashada caqiidada Islaamka, barashada fiqiga iyo weliba adkaarta. Waxaa sidoo kale la baranaya barashada afka Soomaaliga iyo barashada luqadda Carabiga. Dugsigan ayaa kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca, iyadoo ay ku dhigayaan macallimiin aqoon xeel dheer u leh barashada diinteena Islaamka. Waxaana la qaadanaya arday kooban ee waalid hore u gaadh oo haatan ka waa dugsiga Imaam Shaafici Qur'aan Online. Taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimku waa fursad Ilaahay bixiyo oo aanay dad badan wada helin. Haddaba waalid, ma ogtahay inaad ku baran kartaan adiga ubadkaaguba Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada adigoo isticmaalaya internetka iyo aaladaha kala duwan ee tiknolojiyadda sida moobilada iyo laptopska? Haddaba fursaddan waxaad ka helaysaa oo kuula diyaara
Alhuda Islamic Online. Sidoo kale markaska waxaa kugu diyaara macallimiin aqoon sare u leh maadooyinka ay dhigayaan. Maadooyinka aad ka baran kartana waxaa ka mid ah
barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada higaada Carabiga, barashada caqiidada, barashada adkaarta. Wixii faahfaahina kala xidhiidh ciwaanada iyo lambarada shaashada kaaga muuqda.
Asalaamu calaykum. Dulmidiid Real Estate waxay ummadda Soomaaliyeed ugu bishaaraysaa fursad qiimo badan oo dalka gudihiisa loogu diyaariyey. Haddii aad rabto dalka inaad ku noolaato, haddii aad rabto ubadkaaga inay ku noolaadaan, aad rabto meel waasica oo degan in adiga ubadkaada aad degtaan, waxaan ku diyaarinay apartmentyo, dhismo weyn oo laga dhisay magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafadda Banaadir. Dhismahan wuxuu leeyahay qolal aad u waaweyn, shan qol, shan musqulood. Saddex qol ka mida waxa ay yihiin master rooms. Master rooms macnaha musqulihii baa ku dhex yaal. Haddana waxaa jiro qolka gabadha adeegtada ama qofka ku caawinaya uu degay, isna musqushiisa ugu dhex taal, qolka martida oo fadhiga u dhow. Waxaasoo dhan jiko weyn ayaad helaysaa, meel dharka lagu warto. Waxaa intaasoo dhan kasii samaysa haddana uu ku diyaariyey Dulmidiid Real Estate, gaar ahaan towerkan la yidhaha Suldaan Tower. Waxaa lagu diyaariyey, wuxuu leeyahay parking gaarigaaga adiga ubadkaada, parking weyn oo casri ayuu leeyahay. Wuxuu kaluu leeyahay qayb loogu talagalay gymka. Sheekh Maxamed, maxay kale inoo diyaarisay Dulmidiid Real Estate?
Dulmidiid Real Estate waxay diyaarisay, maasha Allah, ugu horreyn biyaha. Waxyaalaha la yaabka, biyaha xataa waa biyo filtraysan, haba yaraatee ma jiro.
Caafi inaad doonatid ma
Caafi ma baahan inaad doonatid, yani biyahaasi way filtraysan yihiin. Jikada waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid ah in ay leedahay miiska dhex ka dhiska ah, adiga jikooyinka casriga ah. Waxaa kaloo lagu diyaariyey madraso cajiib ah oo ilmaha aad meel kale aadan aadayn. Ogowna waxay ku taala Banaadir, qaybta ugu cajiibkasan, ugu bulshada badan hadday noqoto isbitaaladii ku yaala areadaasi, sidaas oo kale jaamacaadkii, iskuuladii. Sidaas oo kale Sultan Tower waxay leedahay supermarketkii, yani xataa uma bixaysid banaankaas.
Suuq uma baahnid.
Suuq uma baahnid, suuqa gudaha ayaad ka helaysaa, iyo meel xataa lagu socsocdo ciddii socsocod u baahan. Yani waa guri waasic ah, wax walba loo dhamaystiray. Xisaabso shan qol, shan musqul. Qolalka qaar ka mid ah, weliba midka ugu weyn ee 10 mitir weeyaan, macnaha walk-in closet uu leeyahay oo armaajadii dharka oo qol ah ayaad dhex maraysaa markaa musqushaad u socotid. Yani waxaan hore loo arag, Xamar laga arakin ayaan rabnaa insha Allahu tacaala inaad heshaan. Dadka qurbaha jooga fursadda ka faa'iidaysta. Waxaad kala soo xiriiri karaysaan nambarada shaashada ku qoran.
Weliba dadaa isqoray hadda qaatay floorada qaar.
Maasha Allah, maasha Nacam.
Marka ka soo gaar oo soo wac. Annagaa degayna, Sheekh Maxamed.
Nacam, ha.
Aniga adiga.
Ilahay idinkiisa. Annagaa tegi doonaa, Ilahay idinkiisa inaad nala soo diristaan.
Waxaan rajeynaya.
Walaalihii dabcan qaatay ee maasha Allah badnaan, waxaan leenahay hambalyo.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.